Inta badan geyiga Soomaalidu degto iyo qaybo ka mida caalamka waxaa looga bartay inay lacagaha qalaad ee dalka Maraykanka ay sarrifaan raggu, iyagoo ka raadiya sidii ay faa'iido uga dhaxli lahaayeen lacagaha ay sarrifayaan. Maama Xaawo Cabdinuur oo ka mid ah ganacsatada sarrifta lacagaha dollarka ee Maraykanka oo aanu ku booqannay goobta ay magaalada Garowe kaga sarrifto lacagaha, waxa ay TV-ga Universal uga warbixisay waxyaabihii ku dhaliyey inay ku dhiirato sarrifka lacagaha dollarka ah.
Waxaa igu dhaliyey waxay ahayd fursad bannaan oo aan gabdhuhu ka faa'iidaysan reer Puntland, kana ah ganacsiga fudud oo laga ganacsan karo, kana mid ah ganacsiga fudud oo laga ganacsan karo, gabdhuhu ka ganacsan karaan, iskana shaqo fudud oo maasha Allah oo aan ka shaqayn karo waanu arkay inay tahay. Anigu xirfad kale oo dabcan aan ku shaqayn karo waa leeyahay, laakiin waxaan istusay inayba iigaba fududahay shaqooyinkii kale. Badanaana haddii aan nahay dadka maaragtay iska ganacsatada yaryar, waxaan u badannahay meheradaan u shidnaa, shaah baan karinaa, bacadla yar baan samaynaa, dukaan yar baan furnaa. Xoogaa caqabad yar abaa dhinaca bakhaarada ka timi.
Sidoo kale Maama Xaawo Cabdinuur ayaa sheegtay inay inta badan dumarka ku dhiirigeliso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ganacsiyada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalidu degto.
Gabdhuhu macnaha waan ku dhiirigeliyey, way weydiiyeen, waa iga waraysteen, macnaha see u sarrifi karaa, see macnaha maxaa kaa soo gala, see macnaha ula qabsan karaa, waxyaala noocaas way weydiiyeen. Maasha Allah, waa uga warramay, waa ku dhiirigeliyey, iyaguna way iga qaateen. Hadda waa ila fadhidaa maamadan, way igu soo biirtay, ilaa afar gabdhood oo kale meelo kala gedisan fadhiyaa way jiraan. Maasha Allah, kuwa badan oo niyad qabaana waa jiraan, insha Allah bismillahi kariim.
Hase ahaatee waa markii ugu horraysay oo gudaha Puntland lagu arko dumar ka ganacsanaya sarrifka lacagaha dollarka ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.